Dee waynu ogsoonnahay Sool iyo Sanaag xaaladda ay ku sugan yihiin. Doorashooyinkii u dambeeyeyna waynu ku gallay iyagoo sidana. Intaa wixii ka sarreeya, hadday noqoto midayntooda iyo kala reebidooda, waxa weeye waa national issue. Wax commissionka quriga odhan karo muxuu ahaa ama ka go'aan gaari karo maaha. Waxaa jiray goobaha waxaa joogay dhammaan muxuu ahaa xisbiyada iyo ururada, waxaa u fadhiyey muraaqibiin. Shaqada muraaqibka waa ka kow in uu observe gareeyo, eego habsami socodka goobta iyo sida qaabka loo codeynayo iyo sharciga ma loo waafaqsan yahay. Haddiiba ay jirtay goob muraaqib fadhiyo oo sharci darro ay dad ku codeynayeen, waxaa jira form la yidhahdo foomka cabashada oo muraaqib kasta uu buuxinayay. Foom cabasho oo muraaqib soo buuxiyey ama xisbi ama qaran, waxaan leeyahay ama urur oo la yidhi waa muxuu ahaa ha lagu noqdo ama waa lagu noqnoqday muxuu ahaa codaynta, heer gobol, heer degmo iyo heer goobeed midnaba maana arag.
Ma soo gaadhin.
Sanaaduuqdii cabashooyin ka soo noqdeen dhammaantood waa la wada furay, iyaga oo task force-ku wada fadhiyaanoo midhmidh baa dib loogu tiri si loo hubiyo xogtan D1 formka ee ka soo baxday goobta ay ku saxeexan yihiin muraaqibiintu iyo sanduuqan waxa ku jira inay isleeyihiin. Markaa commission ahaan arrintaas xeerkana way ku caddahay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu hal mar codeeyo. Muwaadinka isku daya inuu laba jeer codeeyo waa sharci, waa dembi qaran. Waxayna mas'uuliyadda koowaad saarnayd guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha goobta. Mas'uuliyadda labaadna waxay saarnayd oo meeshaba u fadhiyo, shaqo kale aanu haynin, muraaqibka xisbiga ama ururka. Marka annagu xildhibaan ma hayno meel lagu noqnoqday. Waxaanu annagu ku dadaalayba annagoo taa ka duulayna oo in badan halkan aad nagula muranteen inaynu dhammaan goobaha ku wada codayno iris biometric voter verification, oo sidaynu u wadnay lalahaa bahalkaasi shaqayn maayo, bahalkaasi anfici maayo, bahalkani sidaa markii dambe aynu xal ku gaadhnay daneeyaasha oo idinkuna qayb ka haydeen, bal in la dhimo oo horta marka hore magaalooyinka lagu bilaabo. Magaalooyinka waaweyn ee muxuu ahaa waynu ku bilownay. Cillado farsamo oo saacaddii iyo labadii saacadood u horreeyey mooyaane dhammaan waxay fududeeyeen sugidda xogta codayaha, waxay fududeeyeen queue-yadii dhaadheeraa ee shanta lixda muxuu ahaa taagnaan jiray. Goobaha qaar anuu Hargeysaan joogay, waan soo kormeeray. Goobihii berigii hore jaamka ahaan jiray labada, saddexda, afarta gelinka dambe oo dhan dhammaan waxay ahayn faaruq. Waanu soo bandhignay daneeyaasha ururadu ka mid yihiin, tijaabaanu samaynay. Waxaanu ogaanay inuu sugayo qofkan kaadhka sitee codaynaya inuu horta isagii yahay oo iriskii tii wuu sameeyey. Waxaanu xaqiijinay in uu fududaynayo waqtiga qofkan buuggan manualkaa laga baari lahaa, inuu isagu kuu sheegayo buugga halkuu kaga jiro, tiina wuu fududeeyey. Waxaanu sahlay annagu sidaanu aaminsannahay, iyadoo ay mar walba jiraan challenges, inay muxuu ahaa inuu fududeeyey, korna u qaaday ku kalsoonidii muxuu ahaa doorashada inoo dhacday iyo kuwa soo socda biidnillah. Doorashada budgetkii markii hore aanu qoondeynay annaga oo BVVS kaasina uu yahay muxuu ahaa dhammaan goobaha ka badan 1000 cod iyo wax ka badan goobaha yaaliin, 18 milyan buu ahaa waanu madaxweynihii hore u gudbinay. Markii laysla qaatay in goobahaas laga dhigo goobaha magaalooyinka waaweyn oo qura, budgetkii milyan iyo badh baa ka go'day. Revise baanu ku samaynay, 16 milyan iyo badh baanu markaa u gudbinay. 16-kii milyan iyo badhkii waxay ka kala yimaadeen 12 milyan waxay ka baxday miisaaniyaddii 2024 ee qaranka, waanayna soo gaadhay. 2 milyan waxaynu ka helnay dalka Taiwan, waanayna soo gaadhay. 2.6 milyanna waxaynu ka helnay dalka dowladda Ingiriiska, iyaduna wayna soo gaadhay. 16.6 milyan baa ku baxay. Dhammaan xisaab xidhkeediina waan la wadaagaynaa xisaabiyaha guud ee qaranka, waanu haynaa. Marka wax lacag oo kaloo soo hadhay ama wax lacag kaloo muxuu ahaa aanu qalab ku dalbanno, qalab aan ku dalbanin ma jirin. Waxaa jira nidaamo xisaab celin oo la maro institution qaranba waajib ku ah. Marka annagu diyaar baan u nahay inaanu alaali wixii xisaab celina muxuu ahaa nidaamkaa marino. Nidaamkaas markaanu u gudbino ayaa laga arki karaa budget kasta iyo head item kasta wuxuu ku baxay, wixii ka hadhay, wixii loo isticmaalay iyo wax walba.
Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeyana waa kaa kolley Commissioner Faadumana taabatay. Commissionku dee xeer 91 buu ku aasaasan yahay. Xeer 91-na wuu caddeynayaa doorashooyinka commissionku qabto ama doorashooyinkeenna oo ka kooban doorashada madaxweynaha, doorashada muxuu ahaa asxaabta qaranka, doorashada golaha muxuu ahaa wakiilada iyo golaha deegaanka. Intaa wixii ka sarreeya hadday noqoto midayntooda iyo kala reebidooda, waxa weeye waa national issue, wax commissionka quriga odhan karo muxuu ahaa ama ka go'aan gaari karo maaha. Annagu waxaanu mas'uul ka nahay amaanu diyaarinaynaa qorshayaasha aad ka soo hadasheen ee carqaladaha diiwaangelinihii aynu soo marnay in wax laga bedelo oo loo fududeeyo muwaadinku siduu codkiisa ku dhiiban lahaa, ka horna isu diiwaan gelin lahaa. Marka wax alaali wixii cillad farsamo ah ama arrin farsamo ah, annagu xeer nidaamiyaal baanu leenahay, diyaarna waanu inaan wax ka bedelno, idinlana tashano. Oo imika diiwaangelintan haddaynu qaabkan campaignka ah ka bedelayno oo ay iska soconayso, waxaynu u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada tashano ka qaran ahaan. Way jirtaa caalamka modelo kale ama qaabka u shaqeeyaan inuu qofku isdiiwaan gelin karo sanadkii muxuu ahaa xilliguu doono. Way jiraan dadka qaar ku codayn kara meel kasta muxuu ahaa, laakiin innaga qaabkan aynu imika u diiwaan gelinaynay duruufaha keenay. Duruufaha keenay haddii aynu helayno wax fududeeya oo muxuu ahaa technology kow ka yahay, annagu ka commission ahaan diyaar baanu nahay. Laakiin su'aalahan badankii maanta idinka guuxaya waxay u badan yihiin su'aalo u baahan talooyin qaran ee aan commissionka qura ku koobnayn. Hadday yihiin furista goobahan, furista goobahan waxaa la cayimay muddo dheer, populationka iyo migrationkuna wuu isbedelay intii oo dhan. Furistoodu waxay u baahan tahay daraasad qoto dheer, waxay u baahan tahay daneeyaashoo dhan inay ka heshiiyaan. Komishineradii hore sidii horun baa lagu waday, annaguna sidii horun baanu ku wadnay. Haddii la isla qaato inaanu sidii hore ku wadnana, annagu diyaar baanu nahay. Dee waynu ogsoonnahay Sool iyo Sanaag xaaladda ay ku sugan yihiin. Doorashooyinkii u dambeeyeyna waynu ku gallay iyagoo sidana. Laakiin doorashadani dee waa golo deegaan iyo golo baarlamaan. Marka arrinta Sool iyo Sanaag waxay u baahan tahay dee waa talo qaran, way ka baxsan tahay commissionka. Talada qaranka markaa dee idinkuna golayaashii la soo doortay baa tihiin, idinka iyo golaha guurtida iyo muxuu ahaa xukuumadduba. Waxa laga yeelayo talo qaran baa looga baahan yahay. Marka annagu wax alaali wixii qaranku ku muxuu ahaa tashado ee madaxweynaha qaranka oo qodobka dastuuriga ah ee dhammaanteen aynaan haysan isagu u haysta inuu qabsoomidda doorashada la isla wada waafaqo, annagu waxaanu nahay fulin, diyaarna waanu nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Talooyinkiinana waanu qaadanaynaa. Wixii su'aalaha ee aanu muxuu aad u baahan tihiin jawaabo dheeraada ama tan xisaabaadka oo kalena diyaar baanu nahay. Commissionku mar walba wuxuu ku shaqeeyaa transparency, daahfurnaan. Tuhunada iyo propagandadana kolley waa ka jawaabnay. Marka dee aad iyo aad ba mahadsan tihiin, waan ku faraxsannahay sida daaha furan ee muxuu ahaa aynu u wada su'aalaha isu wada weydiinay, annaguna mar walba diyaar baanu nahay. Aad baad mahadsantihiin.